Waayahay daawadayaal, idil ahaantiiba dunida daafaha caalamka meel aad ka joogtaan baan idin salaaminaa. Galab wacan oo wanaagsan. Waraysigani waa waraysiga bulshada iyo dhalinyarta, kaasoo aan galab walba ku wareysano marba haldoorka bulshada ee dhalinyarta. Haddaba galabta waxaa noogu casuuman waraysigan Mustafa. Mustafa, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka caalamiga TV iyo barnaamijka Galab Wacan oo Wanaagsan baan ku leeyahay. Bal Mustafa, adoo marka hore iskaaga baraya annaga iyo bulshadaba, magacaaga saddexan, heerkaaga waxbarasho iyo xaggaad magaalada Hargeysa kaga noosha.
Aad baan kuu salaamay walaal Hudaay, adiga TV-ga Haadba waa mahadsantihiin. Mustafa waa Mustafa un horta meel loo qaadana male. Hargeysaan ku dhashay.
Waayo, Mustafa magaciisa saddexan maan lahay?
Mustafa Xasan Nuur baa la yidhahdaa. Hargeysaan ku dhashay oo hayaankayga waxbarasho ilaa imkana ka wadaa. Waa taariikhdeedu intaasan waa badna waa taariikhdeedu.
Waayahay Mustafa, waan ku aragnaa nin dhalinyaro baa tahay, taariikhdaada ma badna, waa intaasun. Waayahay, waxaa tahay guddoomiyaha Haad Daraama. Bal waxaad nooga warantaa Haad Daraama ama majaajileysta dadku marba sida u yaqaanaan, kooxda riwaayadaha ee Haad Daraama nooga waran, riwaayado noocyaha bay qabataa iyo kaalinta bulshada ugu jirto.
Hudaay, horuno waxaa la shaqeynaa TV la yidhahdo Ha TV. Waxaan nahay laba kooxood oo isku jirto, isku dhafan, oo fanaaniin iyo ahba daraamo, oo anoo xagga daraamada unoo janjeera anoo gudoomiyahooga ah. Dee daraamada iyada waan jelnaa, bulshadana waxaan usoo gudbinaa un hadba fariinta amba hadba xaaladda ay dalku ku sugan yahay ama bulshada ku sugantahay unbaan fariin ahaan habkay ugu dhacaysa maana hab kale baan ugu gudbinaa fariinta bulshada, annagoo wacyigelin u wadnaa, annagoo bulshadiina entertainment iyo madadaalana uga dhigayna. Haad Drama amba Haad majaajilaystayaashu intaasay bulshada u qabtaan.
Waayahay, marba marka haddaad fariinta iyo wacdiga haddaa taagan aada u marisaan waqti xaadirkan, wacdiga imika taagan aad u turjuntaan bulshada aad u matashaan muxuu yahay hadda?
Hadda dee dalku kana ku nool oo Somaliland, Ilaahay dalkeena inoo barakeeya, wuxuu u dabaashay xaalado siyaasadeed. Dalku week buu ku jira amba dee xalka meel walba, xag difaac hadday noqoto, xag kale hadday noqoto. Horta dee bulshada Somaliland nabadan aada ugu dadaali lahaa inay ka shaqeeyaan. Markaa badanaa imika halkaa waxaan u janjeernaa un doorashooyinka iyo annagoon cidna aan garab saarayn, cidna aan ku maxaan kula dhaliilayn. Doorashooyinka iyo badanaa waxaasan u bahalaynaa. Sidoo kale waxaanu sameynaa bulshooyinka waxyaabaha ka dhaca, jacaylada, filimada ku saabsan, filimada waxaan ku idhahday madadaalada, alaabaadka iyo qaar kaloo badan baanu sameynaa, filimaan baanu sameynaa. Sidoo kale waxaan xayeysiisyada bulshada iyo dee badanaa dee ganacsiga Somaliland dee waxa ku baxa amba adduunkuba wax la dhaha marketing, suuqgeyn. Suuqgeynta waanu sameynaa, xayeysiisyada TV, Ha TV anagoo la shaqeynayna oo koox kamid ah Ha TV ah wakaa drama waxaasay qabataa badanaa.
Waayahay guddoomiye, waxaa jirta koox guud oo laysku yidhaahdo groups Haad baa la yidhaahdaa. Imse qaybood bay Haad u qaybsantaa?
Waxay u qaybsantaa qayb kale fanaaniina waa jiraan, iyaguna waxaan ku idhahday gudoomiyahooga iyo barasooyskooda u socdo. Labaanu nahay fanaaniinta iyo anagoo majaajilaystayaala, oo dad way jiraan nagula jirana heesa oo fanaaniina, daraamana nala matala way jiraan. Waka.
Waayahay, markaad umaad waxaa tahay guddoomiyaha daraamada, ma heestaa kooxda heesta fanaaniinta ma ku jirta?
May, maya.
Daraamadun baad ku gaartaa?
Haa. Ma heeso anigu.
Waayahay, kooxdaada aad guddoomiyaha u tahay daraamada intee leeg baad rajeynaysaa inay mustaqbal ka gaadho saaxadda majaajilistayaasha aba riwaayadaha kooxda dhigta?
Wallaahi xataa dee laftarkayga iyo dadka nagula suganaya amba dee tiimkan u ahay guddoomiyahaba, dhammaantay halka mowqifaan ka midaysanay waxa weeyaan in bulshadu aanu ka noqono si wanaagsan oo fiican aanu ku caanbaxno, inagu bartaan. Waana sidan waxaan ku mar walba qorshahayga iyo bahal ku jirto bulshada inaanu meel fiican iyagoo waxaan ku anago hawlahaygii wadano in bulshadana haddana usoo gudbino fariin fiican. Marka waxaanu aada u rajeynaynaa inuu meel sare insha Alla gaadhno, Ilaahay nagula garab qabto.
Waayahay Mustafaw, fariinta ugu dambeysa ee bulshada aad halkan u soo marinayso abaad kula wadaagayso?
Bulshada waxaan u dirayaa fariin guuda waanaa oo ah war muddo dhalinyaro waxaan iska haysanaa oo inagu dhoodhoobane, war nabadeeda aan ku dadaalno. Waxaan kuri kii noo soo baxaaba waa keeni, mid xun maaha, mid diintii naga saaraya maaha.
Dadku mowqifyaa ku kala duwanaadaan, aragtiyaa ku kala duwanaadaan, mid taageer, mid waxaan ku idhi mucaarid, laakiin mucaaridkaaga mucaarid sharaf la ha noqdo, mucaarid bilaa dhibaataa ha noqdo, mucaarid ha noqdo ku salaysan mowqif iyo aragti. Qofkan waa inaad aragti ku diiday, kana aragti ku raacday, laakiin caamil lagu guuro ha noqon, ku lagu dagaal taga ha noqon, ku ha noqon lagu been fariimo. Marka bulshada waxaan kula fariinta koowaad ee guwaanada u gudbinaya waa taa. Ka haadaraama ahaan ama ka ahaana waxaan u gudbinayaa bulshada, walow aan fanaankii amba gudoomiyihii guud aanu hadlin oo aan ka jeclaa inay dee waxaan ku iyadoo annagoo isku dhamaystiran inaanu hadalno. Qof walba oo waxaan ku idhahday hibo u leh, amba inuu waxaan ku idhi heeso, ama inuu waxaan ku idhi noqdo majaajileysta ama film qof filmmaker ah, inuu waxaan ku idhahday waanu diyaar baanu nahay, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Bulshada waxaan u gudbinayaa mar walba, xilli kasta waxaan diyaar u nahay inaan waxaan ku idhi idinkana idiga qoslino. Qof walow oo u baahan inuu waxaan ku idhi talentkiisa soo gudubsana, isna gacmo furan baan kusoo dhaweynaya.
Waayahay Mustafa, waxaa jira dhalinyar cod macaan amba jecel inay fanka kusoo biiraan. Sidoo kale waxaa jira kuwo kale ayaga laftarkooda riwaayadaha jecel inay matalaan. Fariin caynkee waag baad marinaysaa, aba chance caynkee waag bay Haad Group siinaysaa?
Waanu siinaynaa chance fiican. Magaalada Hargeysa waxay ku taallaa xarunteeda guud Chess. Lambarada waxaan ku idhahday iyo meesha nagala soo xiriirsaanba hadhow waa laigu bahalayn doonaa. Mar walba waan idin soo dhaweynaa gacmo furan. Hargeysana waan badanaa waxaan ku idhi waan ku aasaasannahay. Fariintan u gudbinaya waa taa.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa Mustafa Xasan Nuur oon wareysi kooban ka qaadnay, kaasoo ah guddoomiyaha kooxda Haad Drama, islamarkaasina ay xaruntooda guud tahay magaalada Hargeysa, taasuu fariin kala duwan bulshadiisa halkan maanta kula wadaagay iyo kooxda Haad Drama uu ka sheekeeyey. Waxaad wareysiga ka daawan doontaa telefishinka caalamiga ah TV. Kan iyo kulanti wacan oo wanaagsan baan leenahay dhammaantiin.